Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariira oo idin dhehaysa caawa waxaan ka hadli doonaa timihii. Marka su-aalihii waxaa soo batay ahay: madaxii agool ayaa iga hayo, madaxii nabraa iga hayo, madaxii maxaa la dhaha wuu i cuncunaa, madaxii nabro, madaxii sidaan, madaxii. Marka aniga idinkoo xoogaa i weydiiseen ayaan waxaan soo saaray brogaraamkii timaha. Anigoo ka sheekeynayo ayaan waxaan kusoo daray habkii agoolka ama nabrihii madaxaaga ku yaalay aad kaga baabi'i laheyd. Olaa iga hayo waa kuu sheegay madaxaaga maxaa agoolka ka baabi'in kara, madaxaaga maxaa nabraha ka baabi'in kara, madaxaaga hadduu cudur hayo maxaa ka baabi'in kara. Waxaa ka baabi'in kara oo halkan aan ku haysano waxay tahay waa liindhanaantii. Haddaa rabtid habka aad u samaysanaysidna, habka timaha loo xanaaneeyo S2, haddaa balaygaraysid, maxaa la dhahay, waxaad arkaysaa liintii aan jarjarayo oo aan karkarinayo oo aan miirayo oo aan biyaheedii idin tusinayo oo aan idin dhahayo madaxiian kusoo dhaqanaa. Liinta habkaad u samaysan lahayd videoga dib ugu noqo, ka faa'iideyso. Madaxaaga agool, shaambo waa ku soo daalay. Shaambo kastoo soo gadid oo aad tiraahdid tintaydan ku maxaa la dhahaye ku badbaadina, agoolka iyo nabraha kaga badbaadina, wax uu kuu tarayo ma jirto, mana igu diidi kartid. Waxa kuu tarayo waxay tahay haddii runta aad rabtid inaad ka hadashid, haddaa rabtid madaxaaga inaad ku dadaashid, haddaa u baahan tahay madaxaaga in aad kala dagaashid cayayaanka ama nabraha ama infectionka ama maxaa la dhahay agoolka madaxaaga ku jiro, haddaa rabtid inaad kala dagaalantid, waxa adiga aa marsanaysid waxay tahay wax kala maahan. Haddaan been laysku sheegeynin, waxa aad marsanaysaa waxay tahay waa liin dhanaanta. Habkaad u marsan lahayd iyo habkaad u jarjaran lahayd iyo habkaad u karsan lahayd, maxaa sida tinta loo xanaaneeyo, fiiriyoyaasha aan soo saaray fiirso, sameey, marso. Haddii aada isticmaashid jawaabteeda iisoo qor. Waxaa igu tiraahda: "Abaay Bariiro, waan sameeyey, waxa noocaasaanan madaxayga ku arkay," isoo dheh haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Liinta marka maxay aniga ii keeni kartaa? Waxay kuu keeni kartaa liinta in xoogaa madaxii ay adkayso, madaxii ay adkayso. Marka markaan ku dhahay madaxii ay adkayso, adeyg xoog lama ka dhigaysa, laakiin madaxii xoogaa way adkeynaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa doobishaambo in aad ku haysid like 10-20 minute doobishaambada aada madaxa aad ku dhaqanaysid, ama haddaa u taqaanid conditionerka aada u taqaanid, madaxaaga mari, ku hay 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ku hay madaxaaga. Markaad ku haysid kabacdi ka dhaq. Markaad ka dhaqatid, haddaa rabtid shaambada, markaad liinta ku dhaqatid, shaambadii ku xiji. Shaambadii markaad ku xijisid, duubi shaambadii u dib mari. Duubi shaambada ama conditioner taa u taqaanid u dib mari, ku hay madaxaaga 15 ilaa 20 mirir ku hay. Markaad ku haysid kabacdigeed madaxaaga dhaq. Waad arkaysaa madaxaaga inuu isbedelayo oo maxaa la dhahayay uusan kaa adkaanaynin. Liinta halkaas horta iga dhigbo, caaga iga dhig. Meeshan waxaan ku haysanaa ukun, waxaan ku haysanaa cilaan. Okay, cilaanka aniga markasta ma marin karaa? Ma waxaa u baahan tahay cilaanka madaxa inuu kuu jilciyo maad u baahan tahay oo smooth uu kaaga dhigo, mase waxaa u baahan tahay madaxaagi color inuu u sameeyo? Aniga waxaan u baahanaa madaxii inuu smooth iiga dhigo, madaxayga tinteeda inay jilicsanaato, kaala arag tintii gacantan u bagbagaayo. May, cilaanka madaxa wuu adkeynaa, cilaankii madaxa wuu adkeynaa.
Beentii haddaa moodid, cilaanka ku dhaq, shaambo ku dhaq, kabacdi faraha ka qaad, qalaji tintaada, arag sidii ay noqoto adoo wax kale ku darin, wax kale adooda ku darin. Arga tintaada siduu noqdo, wuu adkeynaa cilaanka. Laakiin adiga goormaad u baahan tahay cilaanba hortor madaxa inaad marsatid? Cilaanka meeluu ku fiican yahaa jirto, waana idiin sheegi doonaa, waana arki doontaan. Okay, cilaanka goormee madaxaaga aada marsan kartaa? Xilliga aad madaxaaga marsan kartid waxay tahay madaxaaga markuu ciro leeyahay, tintaada markayse madoobeen, ay deebdeeb ay tahay ama tin cad ay tahay, oo aa rabtid tintaadii maadaama deebdeeb ay tahay ama aysan madoobeen, si fiican aysan u madoobeen, aan marina. Markaad tiraahdid xinihii caadiga ahay waa yaa kan, xinihii caadiga ahay waay oo haddaad rabtid xitaa korka marsan kartid oo gacmaha marsanaysa inaad daawo ku darsatid. Ma ahan xinayaasha la dhahayo madaxii madoobayaan. Okay, tintaydii boorboor waaye, tintaydii way caddahay, caddaankaas ma rabo, madaxaydii ciruu yeeshay, anoo yaraa ciro ku dhashay, anoo yaray ciro iga soo baxday, tintaydii cirey leedahay, tintaydii way caddahay, tintaydii waxaan u baahanahay inaan qurxiyo anoo Ilaahna ka cabsoonayo oo aanan rabin daawo kale inaan marsado. Maxaan sameeyaa? Cilaankii. Marka cilaanka habkee kaga badbaadaysaa in madaxa uusan kaa adkaynin? Midkaad kaga badbaadaysid ayaan kuu sheegaa. Beed ama ukun, midaad doontid u kas. Ukuntan markaad jebisid, waxaa ka soo baxayo laba color: color biyo ah iyo color yellow ah ama orange ah. Biyaha waad meelaad ku miiraysaa, midka orange-iga ayaa soo qaadanaysaa, xinahaad ku qasaysaa, xinihii ayaad ku qasaysaa. Ee waxaan ku daray xinihii, saliidaan ku daray. Nolosheedu wayba ii dhiman tahayba. Aniga dadka timaha cad ku dhashaan ahay. Markaan yaraa madaxaa la ii marin jiray, anoo horba gaarin tintaa la ii marin jira, waan xasuustaa. Laakiin never in my life cilaan madax la marinayo aa saliid la marihaa weli way ii dhiman tahay. Laakiin hadeertaan aan maqlayaa, waxaa la dhahay, Soomaali waxay tirahdaa, "Indhihii dhici waa geel dhalayo ku tusinaa." Micnaha waxaa waaye dadka Muqdisho joogo geel dhalayo ma is arkayaan, ma ogtahay? Laakiin markaas waxaa waaye haddii aad dhimo weyso soo joogtid, geel dhalaya arkeysaa. Micnaha haddaa banaanka Muqdisho uga baxdid, geel dhalaya waa arkeysaa oo yaryariis xitaa waa iska arkee. Laakiin magaalada dhexdeeda adoo joogtid, kii weynka ahayaaba aa dhib ku arkeeba. Marka waxa waye indhihii dhici waa geel dhalaya ku tusinayaan. Cilaan oo madax la marsanaya, saliid lagu la marinayo, never in my life I haven't seen in my life. So ma aqaani ideahan meeshaad ka keensateen, idinkay idiin qaas tahay. Laakiin waxa aniga aan ku leeyahay, Bariiraa waxay igu tiri saliid ku dar, kuma dhihin saliid ku dar. Xinihii iyo waxaad isku daraysaa ukunta yellowgeeda ayaad isku qasanaysaa. Markaad isku qasatid, waxaad haddaad doontid ku qasanaysaa oo adigoo weli raadinaysid tintaada inay kuu qurxoonaato. Markaad rabtid madaxaaga inuu kuu qurxoonaado oo aad rabtid madaxaagii inuusan difeeto kaaga sameynin xinihii, marka maxaad ku qasanaysaa oo biyo kaga dhigaysaa? Ilaan ukuntii yellowga aheyd, laba xabo yellow baad soo qaadatay, caddaankii meelaad ku shubatay, labadii xabo yellowga ah ayaa soo qaadatay. Waxaa rabtaa madaxii inaa marsatidaa rabtaa. Oo abaayo Bariire iyo qumbe intee la kala geynaahe? Abaayo Bariire iyo qumbe intee la kala geynaa? Mujeedaan, qumbihii waaye, qumbahii waaye. Qumbahan marka waa caano, caano waaye oo cad, sida caanihii oo kale ayuu u cadyahay, sida caanihii oo kale ayuu cadyahay. Mid waxaa jiro blue ku yimaado, kan waa brown. Mid alla midkaa doontida soo qaadan kartaa.
Caanihii ayaa biyo kaga dhigaysaa. Waay aan caanaha usoo qaatay? Haddaa caanaha aadan haysan, qumbihii aad jabinaysaa, biyihii dhexda kaga jiro ama qumbihii waa xoqaysaa, waad hooleysaa, waad miiraysaa, dhicaankaas caanaha ayaad ku qasanaysaa. Markaad ku qasatid, madaxiyaa marsanaysaa. Marka dhaawicii uu kuu gey lahay oo ahayd adeygii ayaa halkaas kaaga badbaadaya, because ukunta tinta way u fiican tahay, qumbuhuna tinta wuu u fiican yahay. Marka labadan nafaqo ayaa kan ka awood badinayso oo aada marsanaysaa. Laakiin madaxaagii jileeciyaa u baahan tahay, ma kuu jilcinayso. Sidaas ula soco, xinaha madaxa ma kuu jilcinayo. Madaxa waxyaalaha jilciyo dib ayaan usoo qaadan doonaa isbuuca soo socdo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Taas la soco, isbuuca dambe haddii Allah subxana watacaala yiraahdo ayaa waxyaabihii madaxii jilcinayay oo qurxinayay ayaan soo qaadan doonaa. Marka caawa programkeenna intaas ayuu noogu egyahay, oo liintii faa'iidadeedii iyo dhibaatadeedii, cilaankii faa'iidadiisii iyo dhibaatadiisii. Marka caawa dhan hadda war ma ku jiri karayne. Haddaan dhaho waan hadla caawa dhan, waan daldalma, waagaa iigu baryaay kow dheh. Idinkana waa igu caajisaysa, waxaa leedihin bis ka dhe, waan ku fahanay. Qaarkiin waxay leeyihiin, liinta muxuu daawo u ahay, abaay Bariira? Quna qumbaha muxuu ahay? Xinaha muxuu ahay? Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Kusoo cecesho, fiirso. Haddaad jeclaatid, ha ka hagrane amba teemaa idin siinayaay. Haddaad ku cusub tahayna, si isbuuca dambe tinta wixii uu ku jilcayay aada u heli doontid. Hadda waxaa dhahdaa subscribe ku sameey, subscribe ku sameey. Oo haddaad su-aal qabtid, comment below ku sameey. Haddaad dhehaysitaankiina iyana comment below ku samee. Maxaa soo haray? Maxayta waxaa noo soo haray oo aan dhahayo oo aan idinkaga tegayo caawo? Hadda dib dambe intaan aan isaga kulmayno, iga qalayhe. Marka waxaan rabaa inaan seexdo, madaxayga ha hagaagsado, idinka idinla tartamo. Wuu abaay Bariiro waa idinla tartamayba dhahosaaba. Hadda waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso is aragti wanaagsan. Intaan dib dambe ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban iyo farxad aan guurin oo aan dhammaanin, insha Allah. I love you so much, guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.